England, England Saalaxay, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Si kaliya laaba ayaan idiin salaamaya, soo dhawaada. Waxaan weliba salaamaya ummadda inta caafimaadka qabta, inta qalbigoodu fayoob yahay, inta wanaagga jecel, inta Ilaahay wanaagga tusay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idiin salaamaya. Waa xilli dambe, inaan soo galo maan rabinin, haddana qof bili-aadana baan ahayo. Kolba wixii kugu soo dhacaad gocanaysid inaad sheegtid oo aad kasoo saartid calooshaada waxaa ku jira, maskaxdaada waxaa ku jira, la qaybsatid bulshadaada, waa wax aad iyo aad u qurux badan runtii. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, wala waan idin salaamayaa. Haddii aan salaanta idinka qaadi kari waayana waa iga raali noqon doontaan. Waa ujeedaana, waa xilli dambe weeyaan, waa xilli lasii seexanayay. Hase ahaatee waxaan is yiri un bal inay wacyigelin u noqoto inuun waxaa maskaxdaada ku jira halkan kula qaybso ummadaada oo u gudbi. Waan ku salaamay walaal Samiira, waan ku salaamay walaal, aad baan ku salaamay. Horta waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, meel kasta oo ay ku nooshahay, Ilaahay wanaaga baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbiyadooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay xumaanta ku jirta ha ka saaro, iyo nacaybka faraha badan leh ee ku jira Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay ha tuso sharafta, Ilaahay ha tusaan leeyahay. Halkan aan maanta usoo galay, caawa usoo galay halkan, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob halkan aan mataqaanaa idinla wadaago oon idin soo gudbiyo. Waxaan halkan usoo galay, waxaan arkay ummad aada iyo aada u fara badan, aada iyo aada u fara badan oo qalbigooda xumaan aada iyo aada u fara badan ay ka buuxdo. Yaan odhan ummad aada iyo aad fara badan, inta wanaagsan halkaaba ii taallaa, weli maan sheegin ummadda inta wanaagsan. Waxaa jirta ummad aada iyo aada u fara badan oo wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed ku jirta oo ila soo xidhiidhay oo message fara badan iisoo dirtay oo aan aad iyo aad u mahad celinayo. Waan ku salaamay Saadiq Saciid, waan ku salaamay walaalo Cabdisaaq, waan ku salaamay. Message fara badan iisoo dirtay oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, aan idin leeyahay sidaa ii jeceshihiin iyo sidaa aa wanaagga iisoo tusteen iyo sidaa aa message-yada igu soo dirteen, sideedii baan aniguna idin jeclahay. Waxaan idinka rajeynayaa ina if iyo aakhiraba Ilaahay uu khayrin siiyo, in Ilaahay wanaagayna tuso, in Ilaahay indhaheennan aynu wax ku eegayno in Ilaahay wanaagga inagu tuso. Waayo indhahaad wax ku eegaysid, haddaad wanaagiiba ku arki weydadaad xumaan ku raadisid, waa shay cajaayiba. Marka iminka waxaa dunida kusoo batay dadkii indhihii wax lagu eegayay ee Ilaahay siiyeyba xumaan ku raadinayo oo aan wanaagiiba arkaynin, Ilaahayba wanaaggii tusi waayey oo wanaaggii hareer maraya ayaa jira. Waxaan arkay dad aada iyo aada u fara badan oo ku farxaya qof walaalkooda oo dhibaata qabsatay, dhibaatadiisii ku farxaya oo muujinaya baan arkay. Qof la xidhay oo jeel ku jira, horta nin jeel baa loo sameeyey, intaasoo kuna qofna maalin walba waa la xidha. Wadamadanaynu joogna gaalada maalin walba dad baa lagu xidhaa oo jeel ka galaa. Caruuro yaryar baa jeelasha ka buuxaa oo waxa la doonayo lagu sameeyaa. Kaasi dalkiisii hooyubuu ku xidhan yahay, waaba safe, waxba laguma sameynayo. Jeelal kasii daran ayay caruurahoodii Soomaali ay ka buuxaan. Sorry, cunaha yar xidhan oo aad waan idinka raaligelina. Jeelasha gaalada caruuro yaryaroo Soomaali baa ka buuxda, wax walba waa lagu sameeyaa dhibaatada. Waan kula hadlaya walaalo, isug wax yar, isug walaalo, hay soo garaacin markii waan kugu soo celinaya markaan dhigee. Jeelashan joogna ee gaalada caruuro yaroo Soomaali baa ka buuxda, wax walba waa lagu sameeyaa. Idanka la xidhay waddankiisa hooyo lagu xidhay waaba safe oo dalkiisa hooyo ku xidhan yahay, waxba ma qabsanayaanba, waaba qof safe weyn oo dalkiisa hooyo ku xidhan weeyaan. Criminal code bay halkan galaan. Hadduu qofku jeel galo shaqo dib uma helo, dhibaatooyin aad aad iyo fara badan baa qabsada. Laakiin ka dalkiisa ku xidhan dee criminal codena ma gelayo, waa qof mataqaanaa jeelka iskaga jiro, dadkiisa Soomaalida iskala sheekaysanaya, hadhowna kasoo baxaya. Marka waxaan idin leeyahay Cabdimaalig dhibaato ma qabo, dalkiisa hooyo buu ku xidhan yahay, laakiinse Waxa aad tusteen cadaawad aada iyo aada u fara badan. Ka soo qaad adiga laftigaaga cadaawadda tusaya ee meel walba ugu soo qoraya, ha la dhaadhiciyo, ha la xidho, weliba jeelka ha lagu dilo, weliba caynkan ha lagu sameeyo, weliba keer ha lagu sameeyo. Adigaaga halkaa maalin walba kusoo qoraya, ka soo qaad haddaad adigu beritoka maalina halka halkeeda aad geli lahayd, maxaad filgarayn lahayd? Qofka walaalkaaya dhibaatadiisa laguma farxo. Dembiguu galay, dembiguu galay isagay la jirtaa iyo Ilaahay. Adiga dembi kaamuu gelinin. Adiga ma dembiguu kaa galay? Adiga ma waxbuu kugu sameeyey? Adiga ma aabahaabuu dilay? Adiga ma hooyadaabuu wax ka dhacay? Adiga muxuu kugu sameeyey? Waxba kuguma sameyn. There's no reason aad adigu u hate garaynaysid ee aad cadaawadda intaa leeg usoo bandhigaysid. Qaran buu wax ku sameeyey. Inaad qaranku qof wax ma noqdo. Qaranku qof afkiisa wax ka yiri, wax ka sheegay, qaran waxuma noqdo. Anaa idin sheegaye. Waxay yidhahdeen Cabdimaalig baa wuxuu sameeyey qaranka Somaliland ayuu Cabdimaalig meel kaga dhacay. Ma arag anigu Cabdimaalig oo aflagaado qaran usoo jeednay, weligay maan arag. Anigu maan arag Cabdimaalig oo ku xadgudbaya ee dalkiisa, maan arag isagoo waxu taro oo waxu qabta oo maantida caawiya oo Burco dhex jooga oo adduunka waxaan u jeclay inaan Burco ku noolaado oo aan Burco. Cabdimaalig oo afkiisa ay kasoo baxaysa mooyaane, Cabdimaalig oo Somaliland duulaan ku ah ama Somaliland mataqaanaa cadow ku ah ama ku duulaya, weligay yaalahay maan arag. Haddaad adigu aragtay oo aad adigu haysid, iisoo bandhig, ready baanu ahay. Markaasaan kugu raacayaan kuranaya ilaa Cabdimaalig wax xunba ku hadla. Cabdimaalig Somaliland baanu duulaan ku noqon karin, oo Soomaaliyana duulaan ku noqon karin, oo Jabuuti baanu duulaan ku noqon karin, oo geyga Soomaalida oo dhan baanu duulaan ku noqon karin. Cabdimaalig waa nin ay Soomaalinimadu ku weyn tahay, kaana dal jecel. Siduu isagu muwaadin u yahay, waxaan hubaa 100% inaanaad adigu muwaadin u ahayn. Laakiin adigu waxay tihiin intiina faraha badan leh ee xaasidiinta ah, ee caayaya, ee habaaraya, ee meel walba usoo fadhiisanaya, ee cajaradaha usoo duubaya, ee lamataqaanaa ha la xidho, ha la dhaadhiciyo. Horta afkaaga adiga kuma dhaadhacayo, afkaagana adiga kuma xidhmanayo. Dowladda xidhayna waxaanu leenahay, fadlan fadlan, xorriyaddiisii usoo celi Cabdimaalig. Cabdimaalig wax xalaaliya wuxuu idinku sameeyey ma jirto. Qaranna dembi kamuu gelinin, cidna dembi kamuu gelinin. Waa wariye, xor buu u yahay meel allaaliya meeshuu doono inuu ka dego oo kasoo shaqeeyo. Xamar hadduu tegayna, dee Israa'iil iyo Yuhuud dhulkoodii kamuu dhicina, Xamar buu tegay. Xamarna dad walaalahayna baa degan, dad Soomaaliyeed baa degan, dadaan isku diin, isku dhiig, isku jinsi, isku diin aan nahay baa degan, dadaynu iswada dhalno, isku aabiyo eedo iyo habaryo isku wada nahay baa degan. Meel allaaliya meel lagu kala tegaya ma jirto. Hawaalanina, dhulka ha ismarmarinina. Meel lagu kala baxaya iyo meel lagu kala tegaya ma jirto. Madaxda dalkeena joogta ee dalkeena ka talisaa, siday u badan yihiin, xabad xabad mooyaane intooda badan waa kuwii shalay toole dowladdii kacaankeesiyaad bare uuda shaqaynaya. Halkaasay kusoo tababarteen, halkaasay iskuulladooda kaga soo baxeen, halkaasay ay digrigooda kusoo qaateen. Kabacdina markaasay halkan yimaadeen, ay yarahdeen halkan aan ka shaqaynayna. Ma fahanteen? Dhibaata hadday dhacday oo laysdilay oo layslaayey oo laysfahmi waayey oo dad la xasuuqay, wallaahi Ilaahay bay u taallaa. Qofkii qof dilay, qofkii qof toogtay iyo qofkii dhiig galay, taasi Ilaahay bay u taallaa. Isaga iyo Ilaahay bay u taallaa. Ilaahay baa kala xisaabtamay, anu kalama xisaabtamayno. Qof dhintayna dib uma soo celin karno, ma soo nooleyn karayno. Wuu dhintay, Alla ya raxman raaximiin, gacaanka xaq daran buu ku dhintay. Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Qof walba oo qof dilay Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin adigu kalama xisaabtamaysid. Dadiyo waxaan idinku talinayaa, caydan faraxa badan leh aa ciirsanaysaan, dadkana caayaysaan maalin walba, waxaanaa samaynaysaan. Qofku fikraddiisa iyo aragtidiisa free buu u yahay. Qofna fikirkiisa iyo aragtidiisa laguma ataago. I don't know why ba dadka fikirkooda iyo aragtidooda, markuu qofku fikirkiisa sheego, Kaasi waa fikirkiisa isagu khaas u yahay, laakiin adiga maaha wax adiga ku saaran. Qofku markuu fikirkiisa ka hadlo, xitaa isagoo ma dhammaysan oo aanay afkiiba soo dhaafin, sababtana u caayaysaana, u ataagaysaana, u bahalkaynaysaana, u maxay tahay? Dalka adinku mas-uul kama tihidin, muwaadinna dalkiisa mas-uul ugama tihidin, qofna dalkiisa ugama turjumaysaan adinku. Qof walba waxaan ku leeyahay dantaada raaco. Haddaad adigu muwaadintaho dalkaaga jeceshahay, dalkaaga adigu wax u tar, wax u qabo. Yaa kuu diiday? Orodoo maalintii hal geed intaad halkan fadhideed halkan ka caytamaysid, halkan intaad fadhideed ka caytamaysid, cay wax laguma difaacee. Orodoo hal geed dalkaaga ka beer. Waa kan wada abaarta noqday, dhirtii laga xaabiyey, maxay tahay, gubtaye, balanbalaye, xoolihii iyo abaartii aynu ka bixi weynay. Orodoo geed beer, wan geed orodoo beer, wan geed orodoo beer oo dalkaaga. Markaasaad muwaadin tahay, markaasaad muwaadin tahay. Orodoo mafiiq qaado oo xashiishka waddooyinka ka ururi, markaasaad muwaadin tahay dhaba. Laakiinse waan caytamayaa, muwaadin baanahay, cay baan dalkayga ku difaacaya, taasi mid kaa soconaysa maaha, waa ceeb weeyaan. Qof caayayna isagaa is caayay. Qof aanad aqooninna inaad judge garaysid oo aad caydid oo waxaanu ahaa inaad ka sheegtid, xaaraam caleyk. Anuu adinkaan idin naxaa, wallaahi bilaahi. Caawiya berriba ama i caaya ama Cabdimaalig caaya ama qof kale caaya, waxaa doontaan ku hadla, laakiinse anigu adinkaan idinla yaabaa, adinkaan idin naxaa. Waayo maalin la qatan yahay oo la qaawan yahay ayaa lagu soo taagaya, lagu weydiinaya, lagu leeyahay waxaad qofka soo caddeekeen. Waryaada ciyaaraha laguma kala hadhayo. Malaa waxaa moodan in free aad tahay, waxaad doonta ku hadlaysa, wax doonta. War Ilaahay baa dadkan daalacanaya, Ilaahay baa dadkan judge garanaya, Ilaahay baa ku qoraya waxaanaad ku hadlaysid, waxaanaad qoraysid, Ilaahay baa ku arkaya. Malaa'ig baa labadaada garab saaran oo ku qoraysa, ku daawanaysa waxaad ku hadlaysid. Anigu adinkaan idin naxaa. Bahalkii bay cabtaa, balwad bay kasoo kacday, waxaa doontaa tirahda, way qadaraysan tahay, waxa weeyaan balwad bay cabtaa. Warheedhe, isla yaaba, isla yaaba, aakhiradiina u naxa oo Ilaahay wanaaggii buu idinka kaxeeyey wanaag oo dadka soo dhawaysta oo is soo dhawaysta oo isjeclaada oo calooshiina saafi ka dhiga. Mid kale aan idin sheegay. May wallahi walaalo, dadka waxaa fiican in qofka laga yaabo inuu khaldan yahay, xitaa inuu qofku mataqaanaa uu khaldan yahay oo u arkoba waxaanuu sameynayo inuu saxsan yahay laga yaaba, laakiinse in wax laysu sheegaa fiican mar walba, mar walba in laysa saxo, wax laysu sheegaa fiican. Laga yaaba kan caytamaya qof aanu aqoonin iska caayay, wuxuu doono usoo qoraya, ku diganaya qof walaalkiisa oo xidhan oo dhibaataysan ku diganaya, laga yaababa inuu isleeyahay waad saxsan tahay, waxaanaad ku hadlaysaa wuu saxsan yahay. Laakiinse walaal, in wax laysu sheego oo laiswaaniyo waa shay aada iyo aada qurux badan. Fahima walaal, waan arkaa haa, rag fara badan, fara badan, fara badan waxaa jira oo caytamaya baa jira. Iminka caydii raggii bay ku wareegtay, saan hore u sheegayba, waxaa jira rag fara badan oo caytamaya, laakiinse qof caytamaya isagaa iscaayay. Aniga waxba imaad yeelin, qof kalena waxba maad yeelin. Caydanaad shubaysid, waxnaad soo qoraysid, malaa'ig baa labadaada garab saaran. Nin caytamayna dee dadkuuba ugu liitaaba, anukaa ninba uma arko nin caytamaya. Nin baa tahay, that's no reason, that is no reason aad intaad halkaas soo fadhiisatid aad u caaysid, maxay tahay, ruux dumara amba ninba inta doonta ahaadee aad u caaysid, caay usoo qoraysid. Wallahi waxaan u arkaa khalad. Walaalhaa, walaalhaa, way jiraan, way jiraan dad fara badan oo mataqaanaa aragtidooda ay tahay. Waxaa jira dad fara badan oo wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan baa jira. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya, aadna waan usoo dhaweynaya inta ila aragtida, inta meeshan ka duula ka duusha, inta mowqofkayga waxaan arkaya ilaa arkaysa, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Walaalo, maxaan block block saaraa? 1000 baan block wada saari kara, Ilaah bay soo daystee. May walaalo, horta xumaantu ma fiicna, in lais wacyigeliyana aad iyo aad bay u fiican tahay. Qof bili-aadan aad aqoonina inaad mataqaana aad kusoo dhacdhacdid oo aad iska caydid oo wax aad iyo aad u foolxun. Hadalkaad qoraysid waxaa lagu leeyahay inta aanad qorinin aanu afkaaga kasoo bixin, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Haddaad doonaysid qofka inaad message gooniyo u dirtid, inbox buu leeyahay, inboxkiisa kula hadal. Laakiinse wax walba inaad iska qortid maaha. Gacantaada markaad dhaqaajinaysid, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso waxaad qoraysid. Waan ogahay walaal Cabdiqani oo dadku isku wada mid maaha. Waan ogahay walaal, isku wada mid maaha dadku ya, laakiin haddana waa laysaga baahan yahay waanada, waa laysaga baahan yahay waanada, waa laysaga baahan yahay. Waxaan meesha usoo galayna ma ahayn maxay toy mahayn mataqaanaaye way un ila martay, may ahayn walaale. Waxay ahayd in laisku digto. Digashadu ma fiicna walaalo, digashadu ma fiicna, xaasidnimadu ma fiicna. Xaasidnimadu aada iyo aad bay inoogu soo farabadatay haddaynu iminka Soomaali nahay. Aynu iska yarayno xaasidnimadan leeyahay. Calooshiina saafi ka dhiga, calooshiina saafi ka dhiga, oo qofka walaalkaaya markay dhibaata ku dhacdo u nax. Qofka walaalka markay dhibaata ku dhacdo saad u caawin lahayd isku day. Haddii aanad caawin karaynina, dee hadal wanaagsan ku caawi, usoo ducee. Laakiinse cadow oo qofkii ku tiigso oo waxaad doontid kula hadal oo cay, taasi mid meesha qabata maaha baa idin leeyahay. Iska daaya Soomaalay. Sideeni kaleynu u rogmanay, sideeni kaleynu u baaba'nay, sideeni kaleynu isu xasuuqnay. Qabyaalad baa inoo joogto cadowga koowaada, waynu aragnaayoo qabyaalad dhinac alaale dhinacaynu u dhaafnaa ma jirto. Darbiga garaacnaba waxay naga soo celinaysaa qabyaalad bay naga soo celinaysaa. Marka inagoo cadowgeeni koowaadbu qabyaaladii, halkaynu qabyaaladii kala dagaalami lahayn, halkaynu isku dayi lahayn saynu qabyaalada darbiga adag aynu u dhaafi lahayn, haddaynu haddana maalayacninimo kale iyo maxay tahay daciifnimo kale aynu iskula soo meereysano, waa wax aada iyo aada u fulxun. Marka aynu ka gudubnaan idin leeyahay, si aynu u socono, aynu horumar u gaadhno oo aynu isugu tashano, wax isugu sheegno. Daciifnimada aynu ka gudubno, aynu horumar gaadhno, aynu gacmaha isqabsano, aynu wax isu sheegno. Waxaad ii sheegaysaa ha noqdo wax faa'iida leh oo aan kaa faa'iidaysto. Waxaad ii sheegaysaa ha noqdo waxa naftaydu ay ku raaxaysanayso. Waxaan leeyahay walaalkaaba waxaan ku farxayo ha noqoto waxaad ii sheegaysid. Laakiin waxaad ii sheegaysaa iyay noqonin daciifnimo iyo qabyaalad iyo ninaad qabyaalad ku saboorgaranaysid, qabyaalad ku caayaysid, iyo dowladdanoo qabyaalad lagu saboorgaraynayo, dowladnimadii oo la mooday in qabyaalad lagu saboorgareeyo. Dowladnimada qabyaalad maaha walaalayaal. Ninka mas-uulka ahee madaxweynahay qabiil maaha, waa mas-uul dhan weeyaan, qaran dhan buu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyad buu qaaday. Maalintuu mas-uuliyadda qaaday ayuu halkaa iska dhigay qabiilkaa iska dhigay. Laakiin ninka mas-uulka ahee ku ololeysanaya, lacagta ku urursanaya, qabiil iyo heer baan ahay, hadhow talona qabiilkii heerkii unbuu u dabranaanayaa, qabiilkii heerkii buu u joogayaa, iyagaa gumaysanaya, iyagaa isku xeeraya, iyagaa meel walba fadhiisanaya, dhinac walba iyagaa ka ilaashanaya. Hadhow talona dee marka hallow la yiraahdo, de waa kuwan sidii shinidii kugu soo wada boodaya ee difaacaya ee qaylinaya ee aada moodad qaranka dhaniba inuu iyagoo kaliya yahay. Qaranka dhani waxaad moodaaba madaxweynaha iyo faamiligiisoo keliyaba inuu qaranka dhan ilaashanayo oo iyagu keliya inay qaranka leeyihiin, iyagu xoreysteen oo iyagu ayaadba moodaaba. Waana siday tahayna, waana siday tahayba. Soomaali ka gees ka gees waa isku wada mid, waa isku wada mid. Waxa weeyaan qabiil ayuunbay mataqaanaaye ay madaxtinimadii ka gelaysaa. Qabiilkaasa wax lagu difaacaya, qabiilkaasaa ilaashanaya, qabiilkaasaa isku weerkaaya, qabiilkaasaa caynkaasa, ilaa iyo intukaasi ka dhacaya. Haddana mid kaloo qabiil kale uu imanayo, kaa kale qabiilkaaba haddana heerkii dee kale ilaashanayaan, ilaa maalkii iyo lacagtii iyo xooggii iyo muruqii wixii dhan isagay kaga baxeen, waa kuwan iyagu soo saartay meesha usoo ololeystay. Marka Ilaahay khayr hana siiyo, Ilaahay khayr hana siiyo. Nin hadda dooranaysaan iyo hadda madaxweyne dooranaysaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku doorataan kartidiisa iyo wuxuu idin qabanayo iyo saa u aragtaan ku doorta. Madaxweyne markuu madaxweyne yahay isu soo sharaxayana, iyo heerkiisa dib ugu noqon oo odhanin isoo saara, waayo hadday heerkaasi soo saaraan, heerkaasunbuu forever u dabranaanaya. Iyagunbaa mataqaanaaye xeer gashanayo oo Ilaa waa kan lacagtoodii cunay waxoodii. Marka inay ila gasho maan jeclayn siyaasadda, inay ila gasho maan jeclayn, inaan siyaasad ka hadlo maan jeclayn, laakiinse siyaasaddu noloshii ayay kula gelaysaa. Noloshii oo dhan ayaa siyaasadda kaaga xidhan. Waxaad ku noolaanaysay ayaa siyaasaddii kaaga xidhan. Hadday waddo noqoto, hadday dhakhtar noqoto, hadday mataqaanaaye ay business noqoto, hadday nolosha caadiga ahayd noqoto, wax walba dee waxay kaaga xidhan tahay siyaasaddii way kaaga xidhan tahay. Siyaasaddii dowladdii hadday kaa xumaatana dee nololba ma haysatid oo dee meelaad u dhaqaaqdadba ma jirto. Marka say taasi u hagaagto, dee mataqaanaa waynu qof walba fikirkiisa siduu u hagaajin lahaa, u sixi lahaa fikirkiisa, mataqaanaa soo gudbisto. Fikirkuna wax xun maaha. Waa u sabraya walaal, wallahi inaanay cayaana waxba iga qaadaynin. 19 jeer iyo kumaan kunoo maxay tahay hadday soo qoraana walaal, aniga waxba igama qaadayso. Laakiinse waxaan leeyahay iyaga ayaan u turayaan leeyahay, aakhiradiina ha seeginina, waayo dee aniga mataqaanaa dembi baaba mataqaanaa iga dulqaadaysaano qof la caayay dee isagiiba mataqaanaaba. Dowladdu way fiican tahay, haa Ibrahimow, dowladdu way fiican tahay walaalo, maan odhanin dowladdu way xun tahay. Eg eg iyo hadalku meel khaldan idinla gelin. Marka qofku wax idin sheegeen, qofku wuxuu idin sheegay fahantaan aad u jecelaha. Seeflaboodkuna ma fiicna. Haddii dowlad la yidhaahdo maaha inaa mataqaanaa ay soo wada qortaan dowladdu way waa caynkan, dowladdu waa san, waxba dowladda ha difaacinina. Dowladdu waa dowladdaydii, waa dowladdaadii, waa dowladeennii, waa taynu ku wada noolayn, waa dantii guuda inaga dhexaysay. Anugu ka hadalo oo aanad adigu ka hadalo oo aanaynu rayigeena isweydaarsan oo aanaynu odhan xaggay wax ka xun yihiin, dee waxba ma hagaagayaan. Marka inaad adigu dowladdii difaacdid, qofkii dowladda soo hadal qaadana aad adigu caydid, because dowladdii baad mataqaanaaye aad maybe aad ku dhowdahay maaha walaalo. Saa nolosha maaha, waxna saa kuma hagaagaan. Laakiinse waxay wax ku hagaagaan marka mataqaanaaye midnimada guud laga heshiiyo, aynu wixii danteena ah ka heshiino, aynu ka wada hadalno. Maxaa inaga dan inoogu jirtaa, maxaa ina anfacaya, keebaa ina wadaya? Haddii aynu walaal waan kugu soo celinayaa telefoonka iyo yare, waan kugu soo celinaya walaal, waan ku soo celinayaa telefoonka. Haddii telefoon soo dhex galo wuu iga go-a, I don't know why, ma garanayo, ma xaggayga ma xaggiina, ma garanayo wallahi billah, wuu iga go-aa. Marka dhegeyso imika kaa eegan, kaa maxaa leedahay magaciisa, maxaa leedahay kaa eega, kaa magaciisa maxaa leedahay? Sorry. Waan dhammaantiinba xoog iyo xoog baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Coldoon ha layska soo daayo. Dowladda waxaan ka codsanaya Somaliland, anoon aflagaa daynaynin, anoon caayaynin, anoon si sharaf loola hadlaya, waxaan leeyahay Coldoon xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Coldoon waa muwaadin, cidna khalad kamuu gelinin, dowladda muu aflagaadeynin. Waxa lagu haystaana waxa ay tahay qalad baan anigu u arkaa, shaqsiyan qalad baan u arkaa. Meel buu tegay iyo waddan buu tegay iyo Xamar buu ka degay, wuu soo noqday, waa la xidhayaana anigu uma arko mataqaanaa wax saxa uma arko. Xamarna maaha meel mataqaanaaye Yahuuda degantahoo layska ilaalinaya maaha.
Waxaan kun jeer aan kun jeer kun jeer aaminsanahay, hadduu maanta Etoobiya tegi lahaa, hadduu tegi lahaa Israa'iil, hadduu tegi lahaa oo kasoo noqon lahaa, dee xorriyad buu kusoo noqon lahaa. Cid alaaliya cid la hadli lahayd ma jirto. Malaha waaba soo dhaweyn lahayd inuu airportka farawley wax isula taagi lahaa, Coldoon ba kasoo noqday, Israa'iil kasoo noqday. Marka Xamar buu tegay oo waa la xidhayaa. Wax lagu hadla maaha, wax meel lala yimaado maaha. Muwaadinka xaqiisa inaad dhulka dhigtaan oo ku tumataan maaha. Khalad baanu arkaa. Wax alaali wuxuu sameeyey ma jirto. Kuwiinan ku diganaya ee marba meel soo dhigaya ee ka hadlaya ee le hala xidho, dowlad buu wax ku sameeyey, qalad buu dowlad ka galay, qaran buu wax ku sameeyey, xalaali wuxuu ku sameeyey ma jirto. Qaladu dowlad ka galayna ma jirto. Weligii yaalihii isagoo khalad ka gelaya ama caayaya ama ku aflagaa doonayana anigu maan aragnin. Haddaad adigu aragtay, dee iisoo cadday, halkaa iisoo dhig. Ilaa wax waa laysu sheegay. Iisoo cadday iminka, halkaa igu soo post gare, weliba Facebookayga igu soo post gare halkaad ku aragtay Coldoonoo maxay tahay waddan aflagaadeynaya ama waddan ka hadlaya. Anu ma aragin. Qarannimadan Somaliland aa sheegaysaan leeda waxbuu kaga dhacayna, dee qarannimadu beed meel ku jiro oo dhacayo oo dhulka ku dhacayo jabaya maahan. Iyo qofna qarannimo, qofna qof kaliyana qarannimo waxba kama qaadi karayo. Even xitaa haddaa laleey Coldoon wuu caytamay oo Coldoon waxbuu yiri oo hadal buu yiri, dee I don't think so inuu qarannimada qof kaliya uu qarannimada wax ka qaadi karayo. Qarannimadu jilicsana, qarannimadu maadaama saa u jilicsan tahay, wax jilicsan tahay oo beed tahay meel ku jirto oo qof kaliya wax ka qaadayo oo saa qaylada intaa laga idinka soo yeedhayso, dee markaa meesha qarannimo kuma hayno. Inagu kala yaacaya badan leeyahay inadeero. Yaanaynu waxba iswelin, yaanaynu iswereerinin, yaanaynu iswaalin, yaanaynu mataqaanaa isdaalinin. Meeshay nagu kala eryaan leenahay. 30 sano ugu yaraan ayaanu halkaas soo fadhinay oon qarannimada, qarannimada, qarannimadu saa loo ilaalinayay. Dee qofaan wax alaali wax ka galay aanay jirnin, xaqdarro inta lagu xidho weliba in la yirahdo qarannimada, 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 dee maaha beed meel ku jiro jabaya maaha. Runta isu sheega. Soomaalidu runta aad bay uga xanaaqdaa, runta way neceb tahay. Anigu waxaan jeclay inaan runta sheego mar walba. Marka waxba haynaanaanaysan aniga, adigu naag igama dhigane, edab intaad yeelatid dhidhiibsoo dib u fadhiiso. Qarannimadanaad sheegaysidna doonaa waa muwaadin heer Somaliland. Indhahaagu 15 ayuu Burco ku noolaanaya, free ugu noolaanaya. Dowlad alaaliya dowlad xiranaysa, dowlad haysanaysaana ma ay jirto. Hadday ku leedahay sharciga ay soo mari weydo oo ay soo caddayn weydo wuxuu ku sameeyo waxa ay ku xidheen, de dowladda waa lala xisaabtamay iyada laftigeeda. Meesha maxkamad baa ka shaqeysa in adeero. Afar nin oo airportka taagan oo bahalada la ciyaarayo, heer hebeley oo ilma adeerey kama shaqeeyaan meesha. Sharci baa meesha ka shaqeeya. Indhahaaga 15 ayuu Coldoon Burco xorriyad ugu tallaabsanaya. Edabtaa idinka xunay, dib wada fadhiista waan leeyahay. Markay xishoodaan baan xishoonayaa, Yuusufo. Iyagu markay xishoodaan ee edab yeeshaan, xaquuqda bilaadanka dhowraan ayaa la xishoonayaa. Qarannimadana qofna kama xigaan dee. Somaliland, Somaliland qofna kama xigaan. Somaliland waa la wadayahay. Qofna Somaliland loo yargooniyo maaha, umana dacwoon kartid. Waa ogahay walaalo, waa ogahay. Isug, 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 isug. Waa ogahay walaalo. Saad u joogta kaa xanaajinayaan. Waan ogahay walaale, way kaa xanaajinayaan. Wallahi billahi inaan xanaaqay, inaan mataqaanaaye aan listen to me walaalo. Mid baan idin sheegayaa, mid baan idin sheegayaa. Coldoon isagoo free ah, free ah, believe me, hadalkayga aniga maanta qorta.
Coldoon isagoo free ah ayuu Burco kugula tallaabsanayaa. Kaa sharaf badan yahay, kaa karti badan yahay, kaa magac dheer yahay. Wax alaalay waxay tihiin ma jirto. Intiina cadowga ah ee le maxay tahay Somaliland baanu difaacayna ee Coldoon caayaysa, Coldoon 100% ayuu kaa muwaadinsan yahay adiga. You get me? Coldoon dalkiisana ma caayo, waana Soomaali dhaba. Soomaalinimadana wuu jecel. Maxaa lagu dilaya, lagu caayaya? Ma Soomaalinimaan jecelay baa ku dilaysaan, ku caayaysaan Coldoon? Haddaanad adigu Soomaalinimada jeclayn, dee hadda waxaad jeceshahay malaha Xabashinimada jecesha, Carabnimada jecesha, Nigeerinimada jecesha. Sidaa haddaad adigu jeceshahay, is up to you, good luck to you. But laakiinse Soomaalinimada qof ku dilaya oo ku xumeynaya, anugu lama sheekaysto. Noocaas oo kale lama sheekaysto, lamana hadlee. Hit the road baan ku leeyahay. Coldoon waa nin Soomaaliya, aniguna gabar Soomaaliyana. Burcana isagoo free ayuu saa ugu tallaabsanaya, saa ugu tallaabsanaya, saa ugu tallaabsanaya. Xalaale xad ka qaadi kartaan ma jirto. Berina waa lasoo deynaya Coldoon. Xalaale wax lagu haystaana ma jirto. Meesha sharci baa ka shaqeeya, magxamad baa ka shaqeysa. Dee waa inooyo Burco baan ku leeyahay. Markaa quwaddiina iyo awooddiina soo saaro, istusaban leeyahay. Waana lasoo deynaya indhihiino 15-aa lasoo deynaya. Intiini nacnaclahayd meelaha ka qaylqaylinaysa lahayd waa la xidhay, caynka ma lagu sameynaya yaa ahaa heer macaan jecel soo yaaca baan idin leeyahay. Show me waxaa haysaan. War waan idin salaamay dhammaantiinba. Salaan sare, waan idin salaamay dhammaantiinba. Aad baan idin salaamayaa, waan idin jecelahay baan idin leeyahay. Dee habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Ya war waa FIFA Itoobiyaanka, Etoobiyankay ka helaan iyo Nigeeriyada iyo Carabtay ka helaan, kuwaasay ka helaan. Qof waxaad aragtay lagu dilayo Soomaalinimo? Soomaalinimaan jecelahay ma qof lagu dilayaad aragtay? Ma qof waxaad aragtay lagu colaadinayo Soomaalinimaan jecelahay? War caawiyo berri baan xagga soo fadhiisanaya, Soomaalinimaan jecelahay. Dee Soomaali baan ahay, hadda maxaan ahay? Warayam maxaan ahay? Ma Nigeriyad baan ahay? Maxaan ahay anigu? Haddaad doonaysaa nasabka inaad naga soo bedeshaan, dee aan ugu dartaan Etoobiya, Xabashida iyo haddaa nugu dartaan iyo Carabta, dee magac kale la yimaada. Anagu markaa waan idinka baxaynaa, keena magac kale. Laakiinse now Soomaalinima lagu dilayaa Coldoon, Soomaalinimaan ahay baa lagu dilayaa Coldoon, taa ma akhristo baan leeyahay. Burcana adinku ma lihidin, Somalilandna adinku ma lihidin. Isagoo freeya ayuu ku tallaabsanaya, isagoo freeya ayuu idinku dul soconaya, idinka magac roonaanaya, idinku dul soconaya weliba. Nacallaa madaxa idinkaga yahay. Warina maca salaama, maca salaama. Waan yaacay tamee, sorry. Runtaanay isu sheegaynin, wallaahi bilaahi may runtaanay isu sheegaynin. Runtay kaga badaan. Waxay aada iyo aada u necab yihiin runtay necab yihiin. Qofka runta u sheegana way necab yihiin. Marka dee waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Adigu markaad aniga igu leedahay Coldoon qabyaalad baad ku taageeraysa, adigu huyu ah maxaa tahay adigu? Adiguna markaa qabyaalad baad ku caayaysaa miya Coldoon? Haye, anigu qabyaalad baan ku taageeray, adiguna markaa qabyaalad baad ku caayaysaa miya Coldoon? Ya qabyaalad baad ku xumeynaysaa markaa miya adigu Coldoon? Dee isa soo caddee, ilaa Soomaaliya oo dhan baa wada qabiilaya. Isa soo caddee adigu waxaa tahay. Rabbi afkad. Heer Xamar San Weyn. War waxaa waa lagu dhaamaa, iska aamu. Heer Xamar San Weyn iyo waxaa waa lagu dhaamaa ad ku hadlisidee, iska aamuso. Waxaa ha ku meeraysane, wax kale meesha keen. Sansan Weyn iyo nacnac leyin, nacnac looma baahna meesha, nacnac looma baahna. Back off, sheeko kale keen meesha.
Naagaha foosha xunxun ee reer Xamarka ah, listen to me, waryaa. Adiga aan kuu sheegaya, waan ku block geliyay, block baan ku saarayba. Adiga horta meesha kaba bax. Adigu waxaad u fadhid baa meesha iskaba yarba. Adu goodbye baan ku iri. Waxaan ku leeyahay naagaha foosha xunxun ee reer Xamarka ah, Ilaahay baa abuurtay dadka, ma fahantay? Ama qofku ha fool xumaado ama ha qurux badnaado, abuurta Ilaahay waxba kama sheegi kartid adigu. Soo waxaad gartay maha? Qofba Ilaahay sibuu abuura. Qofbuu Ilaahay dheereeya, qofbuu Ilaahay gaabiya, qofbuu Ilaahay buuraa, qofbuu Ilaahay si waa abuurta Ilaahay weeyaan. Waxba kama sheegi kartid. Adigaagan hadlaya sibaad u abuuran tahay. Ilaahay sibuu ku abuuray, si ku abuuray in wax lagaa sheego lagu caayo ma jeclid. Marka dadka waxba ha ka sheegin, ama ha burburnaadaan ama ha madmadoobaadaan ama ha fool xumaadaan, ya waxba dadka ha ka sheegin baan ku leeyahay. Ummadda Ilaahay ha ka amaan hesho, abuurta Ilaahayna ha ka amaan hesho baan ku leeyahay. Taada ka adkow adigu. Walaalo, uma jawaabayo wallahi. Maxaa Maxamed Sabriye, uma jawaabayo walaalo. Kuwa Nimcoy, haa Nimcoy, kuwa sheeganaya magaca reer Somaliland ee caytamaya ee ku diganaya inanka xidhana jeerka fadhiya, weliba ku diganaya ee caytamaya, maaha reer Somaliland, waa magacun bay sitaan, waa beentooda weeyaan. Iyagaan muwaadin ahayn, iyagaan muwaadin ahayn. 100% waxaan ogaa inuu Coldoon ka muwaadinsan yahay iyaga, 100% oga. Waxay u qab wuxuu waddanka u qabtayna inaanay u qabanin, wallahi inaanay geed hal geed wallahi inaanay beerin. Wax alaaliya waxay u tareen ma jirto. Af maran bay halkaa lasoo wada fadhiyaan. Yuusuf, Yuusuf oo aniga hadda ku dhawaaqay magacaagi. Allaha idin xafido dhammaantiinba walaal, waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Waxaasaa iga xanaajiyey maanta iminkii soo kiciyey rag waaweyn oo waaweyn waaweyn oo intay video iska soo duubeen inan xidhan oo jeel ku jira oo isaga oo walaalkooda wax allaale wuxuu ku sameeyey aanay jirinin, intay video iska soo duubeen ma soo fadhiisteen kule weliba hala dilo. Wuxuu ku leeyahay ka waran, weliba jeelka dhexdiisa ha lagu dilo. Oo jeelka dhexdiisa maxaa loogu dilaya oo kugu sameeyey? Maxaa loo dilaya? Waayo, ma criminal buu galay? Maxaa loo dilaya waryaha? De haddii jeelasha dhexdooda laisku dilayo, laisku tooganayo, waryaa, de nin walba cid buu ka dhashay, nin walba heer buu ka dhashay. Ciyaaraha layskuma dilo in adeer. Soomaalidu waynu is ognahay, yaanayna isu soo indhatirin. Waxba meel marba meel ha soo fadhiisan, shaarka intaa soo xidhitaan ha isu hanjibinina. Yaqe waa la iska wada garanayaa baan ku idhi. Dib u fadhiista, sit back, oo kursigiina kasoo dheeraysana waa idin siday haye. Haa, hal mar may. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idinka tegayaa. Waxaan idin leeyahay maalinta idin macaanaato, habeenka idin macaanaado. Saas baan isku ognahay, kheyr baan isku ognahay, wanaag baynu isku ognahay. Inta xun ee xumaha ka talinaysa, ee caloosha bugto, ee caloosha timaha ku leh, ee qofka walaalkooda dhibaataysan ku diganaysa, ee ismoodaya adduunku inay maalin keliya tahay, waxaan leeyahay waa laysaga daba imaanaya baan idin leeyahay. Xumaantan aa wadaan kuma waaraysaan, waa laidin jawaabaya waan leeyahay. Haddii bila aan idiin jawaabayana, Ilaahay baa idin jawaabaya, jawaabtiina heli doontaan insha Allah. Dee inta wanaagsan ee wanaagga rabta ee qalbiga fiican ee qalbiga saafigaa leena, waxaan leeyahay Ilaahay khayr baan idinka wada baryayaa dhammaantiinba. Khayr baan isku wada ognahay, wanaagaynu isku ognahay inaan wanaagga isfarno. Dee saas baan idinkaga tegayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wabarakaatu.
Wax loo jawaababa maaha, wallaahi, wallahi walaal, wax loo jawaababa maaha. In la qiimeeyo loo jawaababa maaha, wax qiimaysanba maaha. Haddana de waxaan kugu yar jiraa waa dhiigo, biyo maaha. Waxaan kugu yar jira waa dhiigo, dhiiggii baa yara kacaya, moogta. Ilaahay bayna soo daystay, waad kacaysaa, dhiiggii baa kacaya, dee uma adkeysanaysid, moogta. Laakiinse wax loo jawaabo maaha, wallaahi, daciif weeyaan. Dad qof weyn oo halkaa soo fadhiyo nacnacnacnacnacnac maanta hore halkaa ka nacnaclee, wuxuu sheegaya aanay jirin isaga leh. Waan salaamaya, waan idinka tegayaa. Maca salaama idin leeya dhammaantiinba, khayr baan idin rajeynaya.